Ma ogolaado in arqalad ah lanka duur fo duur booda fo hoob wala ka qaado. Shalay ba wala ka qaado faday caasimadii oo dowladda Koonfur Galbeed laha weeraray. Haddii ahaanada dadka shacabka ah oo shacabka aan hayn oo 24 saac barbagaanka wada fidhi kudiree fidhi geeka seenkaagta saraakiisha amniga amarka siinay in oorta laha gobada lanka dowladda mise barbagaan oo kicin wada la unduqaado kormada lanka siyaasad fadow lanka xilfadow wala bay caasimadda. Bismillahi raxmaan raxiim. Geeka taariikhda ata 18-ka bilisiyada 2026, shirka jaraa'id oo saraakiisha amniga aan kala jari wali ku saabsan xaaladda guud ee degmada Bardaala. Wali awaamiirka ku saarnay mootayaalka oo hamiin biladku afarta koona amniga lagu soo waayay oo meel kasta ku galaan walaa geeka ku bilaawada mooto la madowaaday hollan jirin wadda oo caafimaad fadow wali halaariirisa saraakiisha amniga saldhigga halaariirisa, laakiin wadaas telefoon ku haya mooto biladku ha gala korto 12 saac hooba dhamaata ha gala korto mile mamnuuca ku ata. Wali in sheegana mootayaalka jaadka wada oo meel kasta maraayan walaa geeka ku bacda mootadii jaad wada oo laka qobada meel duurka 30 kilomitr mise 25 kilomitr beledku udhexayta ciidamada guud ahaan ku howlgalahayaan laka qobada mootaasna dowladda la wareegasa lanshaana ganaaxa lagu aadoono ilahay. Wali fadaan amnigaas ku soo wayni meel kasta oo ciidamada ku howlgalayaan hami igey roorasan in sheegana shacabka in dadka le mootayaalka. Wali fadaana mootayaalkiina noo reebad askarta qaadasaan askar doolada beledka geliyaasan wali mamnuucu gee ku bacd mooto 12 saac mootadii askari qaada na horan batoy mootadii askari doolal ah oo duurkaas ku kooyi beledka geliyana waliba saraakiil amniga wali amarka siina iyo iyana maaragtay la wareegaan ciidamada ka shaqaysadaan. Hobba ilaahay era geedka shirka jiraad oo saraakiisha amniga ka amraane guud ahaan amniga degmada Bardaala la sugahay ciidamada hamiin igee roonda ka jaraan hoo duur lan baahan warsin ku shaqaysada waay beledka dhitiisna waa amnigii warsin ku sugay. Marka oo mooto wadow walaa geedka ku bacda e askari inta ku qaad beledka ka nagoy askari duurkaas jey ha nagoy shaan ha qaad wali amarka dhiibnay in mootodaas la qobada darawal sheena xabsi la geliy waana mootodan ciidamada laka wareejiyey. Go'aankaasaa noobahi amarkaas saraakiisha ka shii in degaan dadka mootoleyti ah oo kibiri oo laku shaqaysada waa in wali fadaana iyo shaqaystaan baabuurta baabuur beledka gal kor malahmi meel waa irinka dhidoo badiya salaadaha mare lacalla baabuurkii lan jirin mise waayeel mise culummo mise miid wada kubacda saraakiisha amniga la aniga leeyahay saraakiisha amniga aan seeda saas beledka gale. Marka wali fadaana in amaawirtaas hanoobati la qaadada, in amaawirtaas maamulka saraakiisha amniga kubati la qaadada lanki qaado waay usi intaal hadhow weyna aadnay. Wali fadaana nibada fadaana amnigaas kuwa shaqeeyahayna shacabka reer Bardaale iyo maamulsha iska duuban ma ogolaadeen, ma ogolaado war arqade maan ogolaado doonaa insha Allahu tacala. Lan kasta oo iska dayona ya tilaabo sharci lagu qabsana. Haddii ahaanada dadka shacabka ah oo shacabka aan hayn oo 24 saac barbagaanka wada fidhi kudiree fidhi geeka seenkaagta saraakiisha amniga amarka siinay in oorta laha gobada lanka dowladda mise barbagaan oo kicin wada la unduqaado kormada lanka siyaasad fadow lanka xilfadow wala bay caasimadda. Laakiin Bardaal atee unununu ku guree lanka laka araga saraakiisha amniga amarkaas la siiyo hay ka shuqul obadaasa lan noo furfuru doonon mile shaqaysay nabada qasay dukaanka gade miiskaasa fadheede maamulka dowladda war ku sheegay mucaara la faaliye geedka kardiyeen. Wala fadaana lanka shacabe uniba mahaysana lanka shacabkana ku tagay siyaasadda hangalna oo 24 saa derbiyaalka ganuuniyo ani adin uni adin intaal ho bilaa oo ardanka dowladnimo yalla ka rooga dowladnimo la ka shaqeeya dowladnimo maaragtay shacabkaas kan gargaare. Laakiin mar ogolaa doono walaay hor siin ku digaan siin ku digaan dad fal ku tiris aan oga wala sii wadaan wadaho bilaa war siin ku noogay ho furfurowki marka dhamaado waa laka dhiboodo waaye madoo kale is warsaan ho bilaa. Wala fadaana lanka toosana lagadaana lanka godana tan la dhagadaana le taa un maaragtay dowladda anna dowladda hana darsatay amnigaas ku shaqeeyahan ummataas aan gargaarahan ma ogolaado in arqalad ah lanka duur fo duur booda fo hoob wala ka qaado. Shalay ba wala ka qaado faday caasimadii oo dowladda Koonfur Galbeed laha weeraray inta khawaarij laha waday. Marka laan dul qaado kormale degmooyin Koonfur Galbeed dowladda ta ku taliyaasa hogaansheena Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madow lagna baan ku jaxaan jaxo lanka dowlad fadow Anka tabashaqa dowladda socda, laakiin fidhi ku diray degmooyinka dowladda ku shaqeeyay har yamin oo ciidamada amniga iyo maamulka isgarabsaya intuu cadaawad la leeyahay yaa badha badha ku guriyo la ogolaa doona. Idaa ma wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.